Markaa shaari shaaridan iyo dadkan ku wacan shaari shaarida, ma ummadiiba ma shaari shaari uu ka dhigay jamhuuriyaddii Somaliland?
War Caabi baa hadlayay.
War Caabi wey, Caabi ka hadlaya saaxiib, waa Caabi.
Adeerow. Waa Caabi markaa ma war Caabi anigu ma aqaana, ninku ma Hargeysa ma jooga?
Shaarida walaalo wax Maya.
Maya, ninku waxa weeye reer Sanaag.
Jooga maalku jooge.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Sanaag.
War anaa su'aal ku weydiinaya, Saraaro way dhegeysay.
Sanaag baan joogaa isugu
Maya, weydiin horta, dambi baad ku jirta, way xidhan tahay be.
Ku jooga inaadere.
War ahay, Sanaag baan joogaa, dhegeyso, anigaa lahaaye dadka weliba dadka reer Somaliland, siiba dadka Isaaqa, inay is xukumaan iyo inay cid xukumaan toona laguma talagelin, mana aaminsana quwadooda iyo dhaqaalahooda iyo aqoontooda midna ma Suginaada.
Haye, sabab inaa waaye, sabab waaye. Waa samaadsantahay, waa maadsantahay.
Waxay ku wanaagsan yihiin, ha, waxay ku wanaagsan yihiin.
War Habar Jeclo wax nala soo gelina Somaliland marka hore ilaa joogorta.
War ahay, bal yar suginaada arday aan wax ku fahansiinay. Ninkan waa muraara dilaacba ka war. Waxay ku wanaagsan yihiin oo in la xukumo, iyaguna farsamo yaqaan noqdaan. Waa qofkii garanaya farsamo yaqaanka wasaaradaha, howlaha, arrimaha dibadda, dd safaaradaha. Markaa qaar badan oo u xiisay baa jira. Marka ififaalaanu aragnaa iminka oo kule in nala xukumaan u baahannahay. Qaranka ma hagi karno, ma hagi karno gobonimada.
DJ inay noqdaan bay doonayaan.
Yaa markaa bal ka sheekee dee, maxaad arrintaa maxaa ka bedelan?
Inaayarow, taa anigu ma hayo, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa ila muuqata hadda inaad cid ku duulan tahay oo cid aad u duur xulaysid baan u arkaa anigu dee. Garanaysaa?
Sidaad u aragtaa baa lagu dhaw, sidaad u aragtaa baa lagu.
Sheegay gaar ahaan waxaa sii
Waxaan u arkaa ma jirto, waxaas waa khalad, khalad baan u arkaa de anigu u galay ninkaas.
Markaa Saraar Caynaba, adu waxaad leedahay waan isxukumi karnaa.
Haa. Si fiican weliba.
Haye, ku soco, Waan isku xukumi karnaa, waan isku ixtiraami karnaa, dowladda iyo sharciga u raacayna.
Waanu isku ixtiraami, haa, dowladna waan dhisan karnaa, yacniga waynaga haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax inaga maqani ma jiraan. Mashruucan laga soo waariday Ingiriiska, nimankan Ingiriiska la yidhahdo, maaragta?
Sax.
Waa yuhuudda caalamka.
Hay.
Anigu iyagaan doonaya inaan ugu tago la dhao kaleado, anaa hooyadii qabee, maxaa noo haysaan?
Ma firdhiyaad noqotay? Firdhiya yidhi Ingiriiska waa rushaynayaa.
Waa tabta, walaahi waa rusheen lahaa, waa tabta santa gartayna anigu oo Ilaahay gogi.
Haye, Ingiriiska.
Wallahi inta rusheeyo aan gebigiisaba ka dhigi lahaa lama degaan.
Bal muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg wuxuu kugu sameeyey.
Muxuu lagu sameeyey dee? Muxuu yahay? Waa yuhuude.
War arigii roobkii ma u daayay? Arigii roobkii ma u daayay?
Dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa hadalkayga? Midka iyada ka qaylayow, ma hadalkaaga qaado in adeero. Horta ninkan waan salaamay marka hore. In adeer, anigu taa ma qabo, adigu waxaaga ka badheedh. Ingiriiskan ay qolada yacniga cid tirsan oo Somaliland ka midii ay beenta ka sheegaysa SSDF ta u qaadanayso. Hadalkayga iida, hadalkayga iida in adeer.
Ma reer Somaliland
La hadalkayga iida in adeer. Ilaahay ma garanaysaa? Allaha allamaya.
Waaye.
Adeer, dadkan gaarka ah ilaa aqoon-yahan baanu Somaliland u nahay ee Hargeysa degaankoodu u badan yahay ayaa sheeka Ingiriiska wada sanduuqa SSDF iyagaa cuna, iyo mashaariicda kaleba iyagaa cuna oo leexsada. Waa la doonayaa maanta Ingiriis dambe oo yacni ictiraaf laga dooni karaa ma jiro.
Ninkani muu soo
Waa ninkan arigii.
Laa.
Adhigii baa ka lumay, adhigii roob
Haa, ninkani muu soo dhoofin.
Ma garatay? Adeerow, Ingiriiskana anigu Ingiriiska mooye wax kale oo marayaanba, anigu Ingiriiska baabiye mooye.
Dee anuu mar hore aan ku fahmay, Ingiriiskan ba reer baad ka dhigaysaa baasha maragadaa jambalka. Adiguna Ingiriisku waa boqortooyo iyo isagaa weligii adduunka maamuli jiro, iminkana isagaa inuu maamula ahaa ay ahayd be.
Boqortooyo ma jirto, wax boqortooyo lahaa ma jirto.
Aan soo dhoofin inaad
Wax boqortooyo lahaa ma jirto. SSDF sanduuqa la yidhaahdo ay ku midoobeen dalalka Somaliland caawiya, halkaa dhexdaa lasoo dhigo, dowladda gacanta la soo geliyo.
Adigu waxaad tiri Ingiriisku waa yuhuudda baa tiri caalamka, haddana inta dib Ingiriiska ka
Waa yuhuud, yuhuud dhasho wallahi. Wallahi yuhuud, yuhuud dhasho weeyaan.
Markaaba reer Somaliland ka mid baa yuhuuda.
Bow, anigu odhan maayo bow, bow, bow.
Ha, bal muud yar gal inaad
Ar waxaan waa fahansanay annagu ye. Inaad marsiinaysid ma yahay wallahi ka maqlo ictiraaf baan doonaynaa, xabad mooye wax kale lagu dhufan maayo wallahi.
Oo ictiraafkii maa laga maarmay markaa?
Haa, ictiraafku muxuu ahaa wel waxaad samaysay?
Maxaad inugu bedeshay? Maxaad inugu bedeshay, Caynabay?
Halkan yaa jooga? Reer Burco yaa jooga horta? Gobolka Togdheer yaa ka soo jeeda halka jooga?
Free baa jooga Waa la wada joogaa dee, sutan la buuxo.
Yaa gobolka Togdheer dadkii ka soo jeeday gaar ahaan gaar ahaan Burco, haa, Burco ka soo jeedaba caawa u baahan.
Free iyo iyo koolka iyo Waa la buuxa, qolkuba waa Burcee, soco.
Haa, marka waxaan u baahanay caawa reer Hargeysa waad aragtaan si u xisaabtamaya golahoodii deegaanka, isagoo weliba dee shaqooyin hayay oo shaqooyin qabtay magaalada Hargeysa, si ula xisaabtamayaan iyo xisaabta ka dhaxaysa waa aragtaan. Meeyo reer Burco halkan yaa jooga caawa? Dadkii aad doorateen.
Free maa la hadal Iyo jaamaca kool.
Haa, dadkii aad doorateen.
Aniga iyo ceeldaraadu naga reeb.
Bal yar suga, haa, in yar suga daan dhamaystee. Dadkii aad doorateen.
Adigu waa reer Sanaag baa tahay.
Bal wax yar suga inaan hadalkaygaan dhameeyay.
Ceeldaraadu aniga naga reeb. Meelo kale nahay.
Haa, dadkii aad doorateen ee golaha, yaa rasuulallah.
Dadka iska reebide.
Ha, dadkii aad doorateen.
Ilwaaday.
De maxaa khaldan in maadeeraya hadalka ma dhamaystaa?
Xildhibaan muudka ka yara gal.
Hay dhamaysa Dhamaysa caabi.
Dadkii aynu dooranay.
Waxa
Ha, xildhibaanka muud galde.
Ha, dadkaynu dooranay ee iminka 4 sano dhudhu kusii socda, waxaynu ogeyn si u murmayeen. Maayirkii hore inta meesha laga tuuray baa nalagu yidhi 4 milyan baa nalagu leeyay. Waxaan ku idhi haddana maayir kalaa yimi, iminka muddii 9 bilood buu joogaa baan malanaya ama 10 bilood.
Taan baan ka muraara dilaacsanay.
Dee ninkan hadlaya waa maxay inaadeen ma dhaga culus ba?
Bal caabiyow, yara sii ninkan ha hadle, bal yara sii caabiyow.
Maya, maxaa loo siinayaa de xildhibaane muudka yara gal, waa markuu caabi soo dhigaan iyaan u dhiibayaa de asxaabta waa.
Haa, wixii kaa raaca adiguna ku darso, marka adiguna taada qaado. Maayirka kale iminka la doortay ee iska dhex doortay golihii degaanku, waxaan malaynayaa 10 bilood ama 11 ilaa 9 inta udhexaysuu jooga. Waxaan u baahannahay gaar ahaan magaalada Burco meeye dadkii halkaa ka soo jeeday ee dhaga culusta ahaa ee sida daayeerka af Soomaaliga ku hadlayay u hadli jiray markay yidhaahdaan galbeed baa la dhisaya, maxay ula xisaabtami waayeen oo odhan waaye war wax idin meey? Maalin dhawood waddo lacag marmaraya arkay kuleeyihin waxaa dhisay Cabdiraxmaan. Hadda Cabdiraxmaan aan xilkaba iman ayayna leeyihiin waxa dhisay Cabdiraxmaan. Mayaye dadkii aynu dooranay, aynu doonayno quruxda magaalada inay ka shaqeeyaan, bilicdeeda, wadooyinkeeda, nadaafadeeda, haddii Alla ka dhigo horumarkeeda, waa ka baxay.
War yaa reer Burcaada, yaa reer Burcaa?
Free u qaado, free u qaado ama jaamaca mid u qaado.
Reer Burco ma hinaadeen, reer Hargeysaanay.
Okay, free oo jaamaca u qaado.
Adkaate, adkaate.
In adeer golihii waa haye.
Burcadii waa laga cararayaabee.
Haray imisa u haray? 2 sano u haray weli xilkii.
Sanad iyo dhowr bilood baa u haray.
Aa, la xisaabtan baa lagu yidhi, la xisaabtan.
In adeer annagu horaan la xisaabtanay, kii horaan la xisaabtanay, kii dambena waa la wadaa weli. Ha hey.
Lacagtii lagu lahaa ma soo xareeyey waaye kii hore?
Lacagtii lagu lahaa wuu soo xiray, lacag badan buu soo xiray. Laamiyada Burco waa la wada dhisayaa imanka oo biriishadii cidima marto, waa la dhisaaba.
Okay, war cad wey caabiyow, warkuu ku gaadhaan malaynaya.
Horumar wanaagsan baa yaa gobolkii Burco ka socda, biriishadii oo dhan waa la dhisay.
Muxuu yidhi iminka?
Wuxuu ku yidhi biriishadii waa la dhisayaa, macallin lacagtii hore lagu lahaa maayirka horena waa la keenay, biriishada Burcana lama mara buu ku yidhi.
Oo yaa keenay markaa lacagta hore ee lacagtii dowladda ka bixisay? Maayo lacagtii yidhahda waanu leenahay. Afartii sane hore maxay hay qabteen?
Dad baa lagu lahaa. Ha hey, dadkii dee aan cashuurta bixin
War hay, halow halow, dhaga culus, maxay qabteen afartii hore sane? Maxay ka qabteen waddanka?
Hadda way dhisayaan biriishadii, laamiyadii dhan waa la dhisaya hadda.
Waa kuwa hadhow bay odhanayaan galbeed baa la dhisay. Waa maqlaysaa walaalayaal, reer galbeed soo maqli maysaan? Waxaana dadka
Waar adigu xildhibaanka taabal isa sheegin adeerow, adigu yaa nooga wakiilta adigu lafdigaagu.
Haa, reer galbeed waana maqlaysaan inaade saasaanu kariiri u dhaqanaynaa.
Si fiican baan idiin maqlaynaa annagu wada.
Ahaana anagu reer Hargeysaanu idin dhegeysanayna, ku socda caabiya. Waxaa lagu yidhi biriishadiina waa la wadaa, lacagtiina waa la keenay ku yidhahda reer Burco.
Reer Hargeysa daawadayaal bay ka noqonayaan.
Haa, markaa waxa waa la dhisayaa, laamiyadiina si wanaagsan bay u socdaan, biriishkii hoose, kii sare, kii dhexe, intuba way socdaan.
Ma qiyaasi kartaa laamiga 10 laami ma gaadha?
Ka badan walaal, suuqii ugu weynaa haa weydii ahaa waa la dhisaya, baabuur ma marto imanka, konayaasha laga wareegaaba.
Waan garta.
Eeg inaadeen, markii hore magacaaga maagliyo, haddaan ku gartay moogta. Eeg, si saxaan u wada hadlaynaa. Magaalada Burco haddaad dhex marto sugin adeer.
Caabiyow, ninka warkiisa miyaad Wuxuu kuri magaaladii horumar baa ka socda. Caabiyow, ninka warkiisa miyaad ku qancin?
Yaa rasuulallah.
Hanagu celcelinin laamiyada Burcee.
Yaa xabiib Allah. Waxaan doonayaa dadkii aan soo doortay inaan la xisaabtama ay wareerinina dee.
Barquub oo soo qabsa bal.
Magaaladiisoo tan lagu leeyahay horumar baa ka socda horta magaalada adigu.
Dee maxay ka socdaa inaad samboor baa ku dilay, samboor baa ku dilaya iyo hargab baa kugu dhacaya markastaa dariiqa mara boodhka ka kacaya.
Goorma magaaladii kuugu dambeysay horta, Caabiyo?
Goorma kugu dambaysaa lagu Caabiyow?
Waxaad may baa igu
Waar habeen dhaweed buu soo maray, maalin dhaweed buu soo maray, maalin dhaweed Ceergaabo sii socduu sii maray.
Saddexda wadda bishan la dhammaystiray miyaad ka war haysaa?
Wadama kuwa laamiga lagu shushulay wadooyinka horu jiray yaa.
Maye.
Ha.
Labada wiig biriishkii wadada maraysay baa la dhammaystiray iyo laba wadoo kale miyaad war ka haysaa mise halkanaad ka raadinaysaa war?
Sugoyn adeer ee wax yar eedgeyso, waxaad ii sheegtaa labada wado.
Lagu soo noqon waayey.
Yaa hay, bal xildhibaan sugaa, adigii baa isu jawaabaya ka war. Waxaad ii sheegtaa labada wado, labada biriisha yaryar ee gacanta adinka lagu maray, midna Dahabshiil dhisay, midna Somtel dhistay. Yaa rasuulallah, eeg waa kuwaas ka war. Difaac baa lagu wada jiraa, wixii shaqadooda ahaana inay ka hadlaan ama qabtaan ma garanayo.
Magaaladii horumarka
Ma qof baad difaacaysaa adigu imika?
Iyadii waraysanaysaa mise waxaad leedahay magaalada
May, ma qof baad difaacaysaa adigu imika mise waxaad doonaysaa inaad horumarka magaalada nagala
Xildhibaan wuu ku waraysanaya. Xildhibaan, wixii magaaladaad ku aragtay u sheeg.
Lahana waraysto haddaba eeg, ii waran iyo way kala duwantay magaaladii, waxba nin xog hayana wuu iska dhigaya.
Xildhibaan, xagaad joogtaa adigu? Shaashada inoo gara. Xildhibaan, xagaad joogtaa adigu?
Anigu waxaan joogaa cirka iyo dhulka dhexdooda iskeelowow.
Maanaa iga koobiyeysay habeenka dhaweyd.
Waa su-aalaha dee isku soo-haadka iga daadayn waada inaada.
Manaad iga koobisay.
Maya, halkeed joogtaa? Ma Burcaad joogtaa? Ninkaan qancin oo dhan ninkaan Burcad dhex joogay.
Su-aalaha kadib horta marka su-aalaha kadiska dee iga daayo.
Ah, xildhibaan ma si fiican xildhibaan waa qoladii imika calaamadda qaranka soo qaadatay, moogta astaanta qaranka soo qaadatay, heesta xafidaysa.
Wallahi xildhibaanku waa sawir buu nala jiray Waa wadani, waa wadani Walaal.
Malaynaya ninkan. Ha, me waa qoladii heesta xafidaysa imika, heesta qaranka, heesta calanka xafidaysa, calaamadii qarankana soo qaadatay imika.
Tama kuwa.
Ya waa qolyahan saan maray, dhegaysa inaade golaheenna degaanku.
Goondha reer Burcaa siduu u hadlayaan arkayaa.
Dambe waa reer Burco, laakiin dee imika waxaa jira qolo reer Burco xitaa oo heesta calanka hadda xafida, calaamadda qarankana soo qaadato, meesha soo dhigata. Waynana fahantaa.
Haye haye.
4 sano in ku dhow imika golaheena degaanka aynu dooranna. Golayaasha degaanka tugda inaadeen baliikaadi daynaada golayaasha degaanka ee magaalooyinka kale dee iska hadal markaa
Xildhibaan sugdaa saaxiib, su-aashaasaad ka jawaabayay.
Waxaan muxuu tororogtaa iska hayaa inaade miyaad sugi kareen hadalka?
Baadhaya inaadeen anigu
Wuu kaaga baxayaa, wuu kaaga baxayaa xildhibaanka markuu ku weydiiyo, wuu kaaga baxayaa.
Waxa ii saaran ba caawa niyo ina Bootaan bay soo eegayo inantaa ina Bootaan horta haynaga bedesho inaad.
Waan ku salaamay ilwaada inaader.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhow. Ina Bootaan soo bedelay.
Inaadan calool xanuunkiisa mar walba waan eegaynaa.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawo warisay. Inaa ridna soo dhawo.
Caabiyo, ku weydiida ninka su-aasha, ku soco.
Ku soco.
Adigu ma fahma moogta qolada iminka heesta qaranka xafidaysa.
Barqub, soo dhawow.
Ma fahmi kara moogta dhibaata haysato, waxay moodaya inaad iyaga maagayso wixii ummadda ka dhexeeyay markaad ka hadasho. Bal ninkaas ay noo sheego 4 sano, 3 sano iyo badh, in 4 sano ku dhowbay marayaa golaha deegaanka ee Burco, mashruuc ay cashuurtay dadka ka qaadaan ku qabteen ay noo sheego. Labada biriish ee shirkadaha gaarka loo leeyahay sameeyeen intuu iska daayay. Soo hadal cad maaha taasi?
Wamaana cashuurtii ummadda lagu dhisay labadaa biriish?
Midna Somtel baa dhistay, midna waxaa dhisay Dahabshiil.
Midna Dahabshiil baa dhistay.
Warcad.
Barqubow, xaggaad ka soo hadlaysaa? Barqub, barqub.
Barqub waa nin reer Burcaaye.
Waar bal barqubow, hadal naadar. Dacaabiyo waa lagaa dhacaya, maxaan kugu sameeyaa anigu?
Ah, mee reer Burco, reer Burco way kaa dhacayaan niyow.
Ceeldaraadna
Markaa galbeed baa wadanka laga dhisaa oo maxaa la lacagta lagu cunaa, markaa barina cidima eegto.
Mee waa la eegaa, waa la eegaa. Xildhibaankii wuxuu galay joogarta ilwaadi aad ma reer Burcaa tahay mise reer Sanaag?
Wuu ismasaxay walaal. Walaal, anigu cirkii dhulka laba dhexaadiisaan ahay.
Makaale ma inaan kool ku jiro abaan ayaa lay moodayaa.
Haa.
Dee baalkaygu wuu xun yahay walaal.
Maxaan buuxinaa?
Wani xagga laga adaamaya uu joogaa xilligan odaygu.
Wuu xun yahay baalkaygu. Salaadii baa la ilaanayaa.
Waa masarkiisii.
Salaamaya, waan salaamaya.
Salaada casar, salaada casar.
Salaada casar baa.
Waan salaamayaa.
War
Wadanka joogtaa saaxib?
Ceeldaraada mud yar gal.
Wareedhaha balay maqlaya horta.
Haa.
Ah, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa saaxib.
Wararta ninkaa lahaa Burco maxaa loo qabtay intaasoo sannadood? Horta ninkaas run buu sheegayaa.
Sax.
Waxba looma qaban magaalada.
Haye. Oo soo kuwan qaarna lahaa brishiya.
Ninkaas waa reer Burcadii asalka ahayd weeye ee runsheegga ahayd.
Waay. Markaa biriishada la sheegay lele imika gacantaa lagu hayaayo, lama maro, wadooyinkii waa la dhisayo, bari iyo galbeedba waa la dhalaaliyey, sawti la lahaa waxba kama jiraan miyaa?
Afar sanaad sheegaysaa ayaa War wax dhalaaliya eedhade ma jiraan. Arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Weligaa miyaad aragtay maayir Burco oo la leeyahay maxaad qabatay?
Maadhow midaan arkayna maad diidaysaa Bar qubow.
Su-aalaha lama weydiiyo, xataa maayirada Burco la saaro su-aalaha lama weydiiyo.
Sax.
Marka waxa weeye dee kolay reer Burco halka way ku jiraan, waa in la xisaabtamaan in iyagu ma golahooda deegaanka waa in la xisaabtamaan weeye, u yidhahdaan mar maxaad noo qabateen. Waxaan garanayaa rag taagan.
Waa ninkan waa nin weyn
Waxaan garanayaa rag 30kii sannadood 30kii sano Somaliland jirtay, 30kii
Bar qubow, su-aalaan ku weydiiya saaxib.
Waa ninkan waa nin weyn.
sano Somaliland jirtay rag weli la xilhayaan garanaya, weli alaankaa xilhaya hadda waa 30 sannadood.
Okay, waa yeelaadeen. Su-aal baa halkaa iga soo dhex baxaysa. Maadaama reer Burco ku heshiiyeen sidaa maayarada iyo dadka golaha deegaanka ay doorteenna inay wax qabtaan iyo inaanay wax qaban aanay waxba u kala ahayn oo sidaa ku ogol yihiin.
Waay. Waxba la
Isuginaade halkan waa nalagu wareeriyey. Aniga baryo dhan baa xataa qolo laga furnaan jiray. Waxaa nalagu lahaa dhaqaalaha waddanka iyo lacagta waddanka iyo horumarkiisa reer galbeed baa cunaa. Si fiican ii dhegeyso. Marka dee reer galbeedkii maanta waxaan ku idhi la odhan jiray iyadoo Muuse Biixi loo saarayo. Marka su-aasha dadkii nagu odhan jiray dhablibaxna waa yimi baanu u baahannahay, bal maanta inay ka jawaabaan oo waxay hayaan iyo arrinka meesha waxay la yimaadeen iyo waxay hore u qabteen bay noo keenaan. War reer galbeed oo dee xisaabtaba sotii halkan idinku caayala lacagteeda waa guratee meel reer galbeedka.
Barkhadiyo barkhadiyo
Wararka waa ku salaamaya.
Anagu waan joognaa, anagu waan joognaa.
Horta intaa yar baan odhanayaa.
Laakiin dee reer Burcaa gudahooga haystay oo laa maxaan isku
Intaa yar baan horta anigu odhanayaa. Horta niyo waxa fiican inta niyo faan cidla ah la wado iyo heedhede hebel baa xilka hayaa isku reertiyeena difaac. Waxa wacan gobolkaaga wixii loo qabtay gobolladu inay isugu faanaan.
Waa run.
Hadda ma fahamtid?
Taasaa asala.
Innagana waxaynaga qaldan waxa weeye qofkii aynu dooranay ee gobolka u dooranay ama galbeedka ka soo jeeda ama beriga ka soo jeeda ama hawda ka soo jeeday, qofkii baynu reer hebel ka dhigaynaayo deedna reer hebelnimaa lagu difaacayaa.
Sax.
Marka waxa weeye sida saxda ah gobollada maayiradoodu wacan yihiin waa gobolladaa la arko ee wax qabtay ee quruxda leh.
Sida Berbera iyo Gabiley oo kale.
Sida Berbera, Gabiley, Hargeysa, haddama fahanti.
Sax.
Waxa weeye haddama fahanti Boorama ku darba. Horta annaga horta xaggaa waan ka dhimay haddaan reer Burcanahay xaggaa.
Barqobow Barqobow, Boorama iyo Burco waa isku mid, waxama qaban ka Booramana.
Waa runtaa, waxbaba qaban ka Boorama waxba sida reality horta, laakiin waxa weeye
Wallahi ka Boorama ayaa marka
Wallaahi wallaahi caabiyow, intuu magaaladii Boorama bartankeeda intuu dhigay carra tuulo dhigay waa ninka ka tegey. Kani kii dambe iminka markuu yimid magaaladii Boorama uu yaabay.
Waxa weeye dowladnimada.
Hataa wuxuu awoodi waayey War camuudan aad meesha dhigtay farash oo waddada ku qaybi, ninka kaa dimaadaano jaydii ha ku shuba daamirkii hasam intaasuu keeni waayey. Marka anu waxaan qabaa maayirada magaalooyinka Boorama iyo Burco deniyow mooji wax ku dhacay. Burcana waa magaalo weyn oo idinkana baashan qabiila Ilaahay ugu sameeyay moogta haddaad ninka daysaan waxbuu idiin qaban lahaa.
Wasiir cusub baa nala jooga. Ha, wasiir cusub bay nala jooga.
Waxa weeye.
Wasiirka shaaha la yidhaahdo oo sariibada ku haysan jiray miis sariibada hilibka Burco, haddana wasiir laga dhigay. Dhabli waxa soo dhawo, waa ku salaamaya wasiir. Wasiirkii markii horena ahaa sariibada joogay, iminkana waxaan kuli wasiirka bal soo dhawow win adeer.
Cajiib. Wasiirku waa kay?
Wasiir hadal.
Hiliblatu wasiir baa cabow.
Waxay wasiir aamusan.
Sariibadu miis ku haystay, haddana wasiir baa laga dhigay. War wasiir, wasiirka ixtiraamay ilma adeerayaal. Wasiir soo dhawow.
Oniyo dee taas wax la iskula yaabo maaha. Wasiirtu hilible waxaynu siyaasadda ku baranay mi Waxaynu siyaasadda waxaynu ku baranay mi ilaa madaxtooye.
Wasiirtu hilib la soo dhawo.
Reer Burco, reer Burco waa imtixaan wallah.
Mee siyaasadda wax Haa dee soo may jirin.
Miila madaxtooye.
Maxaa diidaya Hilible ilaa madax ilaa wasiir taa qudheed wax suuragala weeye. Inaad horta
Markaa ma sheekha wasiirku?
War ma inaad ruuska kaftamaya wasiir ma inaad ere. War inaad horta ma horta waa idin salaamayaa.
Ay, soo dhaweynaa.
Nabli baa xagu kaadi. Maaragteen Cabdiraxmaan Ciro sawir uu ku jiro isagoo gaadhay saaran ninuu salaamayo, garhka saa u jiijiidayo, dhalinyaro ah?
Dee dhiiqada cagaa maxaa badaha ku geliyey, caabo?
Oo Okay, waaye, ku soco, ku soco.
Inaadeer, maxay tolay gobolka Togdheer ba horta Burcun baanu ka hadli karaa. Magaalada Burco, inaadeer, maxay tolay caqabado badan baa ku hareeraysan oo wax qabadna kama jiro, reality marka ka hadlo.
Adigu ma reer, horta ma reer Hargeysaad ahay mise reer Burco awel?
Waa reer Burco.
Nin reer Burco original baan ahay oo dhalinyartii magaalada lagu asaasay.
Reer Shiikh imika Saaxil bay ka tirsan tahay.
Ah, berigii meeshii
Gooda weyn aw gooda weyn meel Shiikh hoos tegin.
War anigu nin reer Hawdaan ahay, inaadeero, waxaan kuli waxaan ahay Hawd, reer Hawd baan ahay. Dee niyow, magaalada Burco horta maayarka nimanka joogaa wallaahi laysma xaqiree, wax wuu wadaa oo waxaan ku uri magaalooyinkii dhowr wado qurux badan buu wadaa. Laakiin magaalada, inaadeer, dhibaatooyin fara badan baa haysta oo ay kow ka yihiin bulshada reer Burco. 80% waa dad danyara oo ganacsiye yaryar oo aan magaranaysa sidaas u fiicnaan baa jira, cashuurtana ma bixiyaan.
Yaa reer Burco waa maxaysataad leedahay?
Inaan waa magaalada ahaa, inaad magaalada
Taasaa ugu daran be, bal ku soco.
Ah, ma fahantay? Laba meelood ayaa magaalada wax ka soo geli lahaayeen oo dee cashuurteeda la sheegi karaa oo la tilmaami karaa. Waa madaarka iyo sayladii Burco. Madaarkii wuu xidhan yahay saynu xaaladda dee ka warhayno. Sayladii Burcona dee nin cashuurteedii waa tan laysku haystaba. Qoladii reer Burcaan waxay leedahay cashuurteedii Berbera lagu qaataa oo xeer foodhiin baa dhexda kaga fadhiya. Qoladii reer Berberaan waxay leedahay ma qaadano. Already aan waxaan qabaa madaxweynaha cusub in markuu talada dalka yimaado waxaasoo dhan inuu ka dulboodo.
Hadda madaxweyne reer bariya baa yimi, dowlad bariya baa timi, xerto alif iyo madaarkii Burcad ma furaysaa markaa?
Ma inaa xeerto elif waa lama taabtaan oo dee xeerkaa cid u dhowaanaysa anigu ma aaminsan inuu Cabdiraxmaan Ciro taabanayo.
Hadda Maxaa ku ololeynaysa idinka halkan macal dumarkii oo qaylinayana soo galay?
Maya, inaad xeerkaasi ma jiro, laakiin magaalada Burco waxaa la siinaya kab u gaara oo sida magaalooyinka kale lacagta loogu celiyo kale loogu celinayo. Ugu yaraan anigu waxaan ka rajaynaya odagaas inuu na siiyo ilaa 20 milyan oo kale oo magaalada lagu horumariyo oo laamiyadeeda iyo wadooyinkeedaba lagu dhiso oo magaalooyinka.
Codii idin codaysanaa idinka yeeli maysa, waxaase madaxtooyada idin geysay.
Maya, magaalada Burco anigu inaad magaalada Burco in wax fiican loo qabto oo Cabdiraxmaan Ciro inay nuu dhalinyartu u tagaan oo madaxdu u tagaan oo lagala hadlaniyo wax un guri la mariya waxba tari maayaan, laakiin haddii uu inoo dhiso Haa, ma fahantay?
Oo danta Burco lagala hadlo.
Wasiir waxba tari maayo, agaasima waxba tari maayo, xilal waxba tari maayo, nimankan iska yaacaya. Wallaahi waxa u dhaama laba wado.
Ma saasaan imika saasaan reer bari nuugu sheeganayso madaxtooyada kugu geyna iminka?
Dee
Maxaad ka doonaysaa, Caabiyo, aduu?
Caafiya nimankan waa niman fiican oo mar hadday maanta madaxtooyadii ku guulaysteen, de waxaa la yidhi maalmahan waxaa lasla dhex marayaa maayirkii waan iska wareejinaa bay yidhahdeen Burco.
Marna waa ololeynaya. May mar haddii Eeg, marna waa olole.
Iyo kii Hargeysaba. Marka waa cadaalad baa nimankani.
Eeg, horta marna waxyaabu waa olole oo waxaan ku dee bulshada run iyo beenba dee ma garanaysaa, waa wixii aad xogan karto samaynaysaa.
Waa loo sheegayaa.
Ha, marna reality wey hadda reality Iminka Cabdiraxmaan Ciro waxaan qabaa magaalada Burco duruufo badan baa ku xeeran, inuu wadadaa, inuu wadooyinka inoo dhiso, madaarkii inuu inoo furo, maxay toolay dhul taariikhi oo qurux badan bay leedahay oo waa magaalada, ma garanaysaa, oo dhulkeeda taariikhiga
Marna waa reality. Oo beerihii loo sameeyo meelihii dadku ku dalxiisayeen.
Oo waxaan ku uri doog togan webigan, waxaan ku uri gu iyo jiyaal socda aynu ka faa'iidaysano, aynu biyo xidheenna samaysano.
Wasiir, su'aal, wasiir, su'aal. Waxa la mashruuca ugu horeysa waxaad tidhahdeen wadadan Oodweyne iyo xalay Burco iyo Hargeysa u dhaxaysa ee Oodweyne marta. Mashruuca u horeysa waa intaa lagu dhamaystiraa.
May, inaad wallahi waa lagaga horeeyaaba.
Sug, haa, sug, inaad si tahriibtu u fududaato markiiba markaynu Burco gaariga kasoo fuulo saacad kusoo gaadho wax ka yar.
Wallaahi arrinkaa qoladii Balligubadle ay naga horeyso Cabdiraxmaan Ciro taa hadduu sameeyo oo waxaa la odhanaya wixii xaafadiisu ka bilaabayba.
Marka inaad Hargeysa usoo guurtaan baad doonaysaan oo 15 daqiiqo usoo socotaan, soo tahriibtaan.
Dee mee, horta wadadaasi Hargeysaba maahee, reer Burco ahaan oo dhan bay dan inoo tahay inaad cid gaarina mari mayso oo wada manafacsanayna, ma fahantay? Ila reer Burcayn nahay, laakiin waddadaas sababta waanu u taabanayn baa ka oo ay tahayba waxaa la odhanayaa bulshadu waynu iska ognahay marxaladaha jiro, waxaa la odhanaya xaafadiisiiba ugu horreysiyey.
Dhablibaaxa wadada ma sheekha waxaad uga baqateen in buurta laydin galo?
Meeshii Mee shiikhba maaha inaad waddadaas waa de waxay nugu tahay inaad dhib bay nugu tahay inaad imika wadadan Burco to Hargeysa waa 2 hours, Hargeysaad kafee kasoo cabi kartaa.
Ila waadikan mucaaridka noqdeen.
Laakiin tan kale sheikh way ogtay dee waqtigay qaadatay inaadeer, marka in la bedela waa muhiim inaadeer.
Tani waa imse tan xaggan marta Ood Weyne?
Ood Weyne.
Waa 2 saacadood inaadeer.
Shaashada garaaca qofka Xasana soo qabtay.
Horta soo qaban shaashada hanoo garaacay Xasan oo shaashada garaac horta.
Bal
Wasiir, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayo, Sacad Wasiir, soo dhawow. Waxa weeye xukuumaddii la soo dhisay
Waraaye sheekhow, wasiir ma kusinaya xukuumadda watan wasiiruun lagu yidhi, Allah kuu rumeeye.
Dee ninkan anaa xogogaala diina ayn maadereya sariibada Burco ayuu miis ku haystay.
Ku soco ku soco Weydii waaye.
Haa, miis buu haystay halkaa sariibada waa wasiir.
Waa salaamaya dhammaantiinba.
Marka Soo dhowow. Marka Sacada wasiir, xukuumaddii lasoo dhisayey waxbaa maanta lai sheeg sheegaya. Xusbigii ka ah waxa le waa ka baxdeen 30%kii aa ku heshiiseen uu doonayo inuu golaha wasiirada ku darsado. Halkaa xisaab dheer baa ka taagan. Odayaashii codka idin siiyey, madaxtooyada idin geeyana, wasiiradii keeneen, waxaad tidhaahdeen waa iska soo daba rarteenoo qaarna waxaad tidhahdeen Cabdiraxmaan baa ballamiyey. Odayaashii labalaba u ballamiseen, mid walba intuu wasiir keenay maray, war adiga yaa kuu diray? Cabdiraxmaan. Kii kalena wuxuu yidhi Xirsi baa ii diray. Marka arrintii way murugsan tahay baa le. Halkaa maxaa xisaabta bal nooga yaro warran maanta.
Dee niyo, maxay tole horta dee wasiirada waynu ognay inaad ero dee odayaal ma soo xulaan, madaxweynaha talaa loo soo jeedin karaa. Dee horta cid walba inaad waxbay doonaysaayo dee bahashi ma garanaysaa. Madaxweynaha talaa loo soo jeedin karaa, waxa la odhan karaa ninkaas waa nin halkan ku habboon, waa nin saasa. Laakiin madaxweynuhu waxa weeye taladaa waanu qaadan karaa, waanu diidi karaa. Wasiiro tayo leh baa lasoo xulayaa. Nin kastaba garoonkiisa iyo waxaa la eegayaa iyo CV-giisa, nin bulshada reer Somaliland hore dhiiqaan u gelin, inaanay bulshadu ka didsanayn, inaan hadal xumi ka tegin, dad noocaasa baa la xulanaya, ma fahantay? Marka waxaa jira matalan kale laba wasiir oo kale oo isu dhigma, midna la qaadanaya, midna laga tegaya, laakiin odayaal
Heshiiskii Kaah iyo odayaashiiba waa ka baxaysaa oo madaxweynuhu wuxuu soo dooranayaa dad uu u arkay inay qaranka la wadi
Wallaahi
Maya maya Wasiirku, wasiir, waxna waa la qaadanaya dhadda, waxna waa laga tegayaa.
karaan.
Dee haa, ma fahantay? Odayaashu
Wallahi mar haddaan xil ku fadhiisanay waxaa garan mayna annagu.
Laakiin waynu eegaynaa dee maya ka
Friyo, adigu xagee ka soo jeedaana?
Inaan anigu Hargeyse.
Hargeysa ma galbeedkeega mise koonfurta?
Warniyo magaalada Hargeysa qabyaalad bay baratay, beraan lagu xanuun reer Burco qabyaalad yaqaanee.
Galbeedka.
Haa, sax.
Ah, marka already
Galbeedka dhowr iyo toban wasiir baaba lagu sheegayay, Allaha sahlo, ku soco.
May already
Haa, qabyaaladda in adeer waanu toosinaynaa imika, weliba shaar iyo surwaal baan u xidhanaa iyo kaba waaweyn.
Burcasay galbeed, Hargeysa koonfuriyo waxay leedahay boqol xaafadeed.
Hay caabiya Wasiirka su-aashii aad weydiisay wuu ka gabaday, wuxuu yidhi waxna waa la qaadanaya odayaasha iyo kaa wixii lagu sheegay, waxna waa laga tegaya, dadweynaha kale loo qaybinaya.
ogyahay moogta inuu Inuu halkan ka sheegaa buu diidan yahay, wuu ogyahay moogta wixiiba dhasbinkaa lagu riday.
Shaashada inoo garaaca, shaashada, shaashada.
Heshiiskii 30%-kaa dhasbinkaa lagu riday, odayaashii dhasbinkaa lagu riday. Dee xisaab baa soo socota. Idinku bal waxaadna eegtaan maalinta lagu dhawaaqo golaha wasiirada waxa dhaca.
Heshiiska caawa Facebookan ku arkayba qoladii kaahoo waxaan ku meelaha mudaaraadayse.
Ya.
Qoladii kaahoo mudaaraadaysaan Facebooka ku arkaye, ma waxyaabahaas dhigayeen niyo qoladii.
Marka maxbaa ka jira waxaan caabi sheegayda soo maa?
Miyaad ogeyn dhab libaaxow? Maanta update ma tiidin adeer, wallaahi xaqiiqa kuu sheegay anigu.
Warniyo anagu waxay wallahi faraha ka qaaday marka la yidhi hebel waa la bedelay, mid kalaa la keenay, kan baa
Hadhow meeshii kale aynu iska soo wareysanaynaa, habkii kale iga soo qabo.
Warniyo nimanka anuu nimankaa ka ah niyo nimankaasi dee dowladda niyo waa xisbi mucaarad. An waxaan qabaa nimankaasi xisbi mucaarada weeye, way soo baxeen, xiniyahooda inay fulaan baan qabaa, ma fahantay? Oo dee xisbi xaakim Dee may, dee waa xisbi mucaaradaba waxay
Haddii dowladda waxba ka waayaan.
Iminka adiguma waxaad wadaa sheekadii xaleed lahayd Habar Jeclay naga degadi baad wadaa? Miya?
May Dee hebar jeclo maaha, anigu xisbiyadan ka hadlayla, marna waa iska kafta, marna waa reality.
Jinba xalay waa ninkii yidhi naga baxa moogta, naga dega, sida jinka buu kule naga baxa.
Habar Jeclay naga dega maxaa la yidhi? Walle way taxaan.
Wasalaamu calaykum ilwaadin adeer, waan salaamaya caabiya asxaabta.
Cumar wacalaykum salaam. Cumarna wuxuu yidhi Cumarna wuxuu yidhi war dadka
Waan kaa qaadnay, soo dhow walaal.
War dee adeer horta wallahi dee adeer horta midba Maya horta mar xaqiiqi way jirtaa moogtay.
ha inagu diri wailaahi mataqaana war dadka ha inagu diri. Dhiblex kule dee maa la sasaarnani waa la kala degaya kule.
Maya, horta mar xaqiiqi inaad way jirtaa. Anagu mar inaan cadaalad darro samayno, qof kastaaba xisbigiisa iyo wixii lagu doortay iyo xuquuqda xisbiyadu inay xaq u leeyihiin wadadeeda ay maraan, taas anu kama soo horjeedno. Xisbiga kaa xisbi mucaarida.
Eeg imika Cumar waxbaa ku haysta ee wadani iyo maxaa ka waxay ka waxay isku bahaysteen Xataa xukuumadda 30% uu uga siiyo.
Iyo kaa.
Maantana waxaa laleeyahay heshiiska wuu ka baxayaan wadani. Marka maxay macnaheedu noqon kartaa maadaama
mucaarada soo baxaa tihiin marka waxa lagu naga ahaada.
Maya, horta Inaad anigu horta mid xaqiiqan idin sheegayaa. Waxaan la leeyahay boqolkiiba 30.
Marka Mafartiina eeda baad leedahay.
Maya, horta Waxaan lagu leeyahay 30% anu meel lagaga dhawaaqay iyo cid saxeexday iyo waraaqdii horta anu maan arkin.
Reerka.
Wax jiran inay tahay malayn maayo. Waxa qole loo midoobay waxay ahayd waa laba qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa in xisbiga kaa soo baxo oo uu kusoo baxo isagoo urur uu kusoo baxo xisbinimo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu Cabdiraxmaan kusoo baxo madaxweynenimo.
Madaxweynaha.
Okay, labadii qodobba labadii qodob ugu muhiimsan.
Cumiro waa khaldin eeg.
Qodob kale ayaa meesha ku jira oo saddexaad.
Heshiisku wuu jiray walaal, heshiisku wuu jiray.
Ha sugo Cumiro waa khaldin.
Qodobka saddexaad oo ahaa eeg, aan idin dhameeyo. Aan idin dhameeyo.
Ha sugin aan khaldin heshiiska intaa aad sheegayso hore sugin aad ertay.
Xaqiiqda macnihii runta
Ha sugu Cumirow, waxaad doonaysaa tuushka dheerid. Intaa aad sheegayso hore kana inuu xusbi ahaan kusoo baxo, kana la dhiso madaxweyne kusoo baxo, waa sax wey. Laakiin heshiis cad baa gashero waraaqa kala qorateen, hoosta waxa ku qoran qodobka kale ugu dambeeya.
Dee waad noo soo caddayn kartaa, caddaynta dad hayso mataqaanaa, ii soo dhig meel aniga way tus.
Sugdaynaad xukuumadda marka ku wadani ku guulaysta aanu dhisno, hoosta waxaa ku qoran 30% golaha wasiirada ee soo baxaya ama xukuumadda 30% waxaa yeelanaya kaah.
Waa haddii uu dhaco xisbiga Kaah oo uu kusoo bixi waayo ururnimo uu kusoo bixi waayo.
Okay, waa hadduu dhaca bay ahayd.
Haddii uu dhaco bay ahayd taasi ahayd.
Marka hadduu soo baxo maxaa ka meel yahay?
Laakiin hadduu soo baxo waa xisbi mucaarida, shaqadiisa iyo mucaaradiisu qabsanayaa, waxba kuma laha xukuumadda.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Marka xukuumaddu ogoshahay inuu mucaarid xusbiga noqdo dan
Way ogoshahay, diyaar baan u nahay, wax ka hor istaagana ma jirto.
danihiisa raaco.
War reer wadani.
Anigu kalsoonideeda waan qabnaa, isna kalsoonidiisa wuu qabaa, aniguna waan qabnaa
Caabi arrinkan maxaa ka jira?
Waa naga degedi, waa naga degediyo caddown.
kalsoonideeda.
Wallahi waa naga
Caabi waa degediyo caddown.
Waa
Balfiyo qaado.
Eeg hadda may fahanti hadda.
Ha Cumro, su-aasha kale noo hadhay taa waanu garanay.
Annagana waxaan ku leenahay annaga buuggaygu waxa weeyaan waa wixii aan ku ballan qaadnay ee aanu ku kaambeyn garaynay inaanu fulino qodobadii aanu samaynay.
Cumro, taa waanu fahnay. Waaye Cumro, taa waanu fahnay taa ii kaadi.
Haddaanu fulin weyno
Su-aasha labaad ee noo hadhay waxa weeye odayaashii kambeynka idii galay ee codka dheer ku hadlay ee Cabdiraxmaan dhisay waxay soo qoondeeyeen iyaguna doonayaan inay keenaan golaha wasiirada xaggooda ka yimaada ay soo dhisaan. Cabdiraxmaanna kala hadla odayaashii. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi raalli ahaada, halkan madax dhaqameed maaha, halkan waa madaxtooyadii dalka. Marka maaha cumaamadii yareed iyo ruwaayadda, waxay ahayd maalin kale oo odayaasha waa wada xanaaqsan yihin. Marka arrinkaana maxaa ka jira? Iyagana dhasbiinkaa lagu riday.
Inaad horta anigu waxaan kuu sheegayaa, ma waxaad adigu laabtaada ka jeceshahay mise waxaad adigu rabtid iyo sidaad rabtid inay u dhacaan mise waxa jira? Eeg, imika adigu waxaad hadashay sidaad jeceshahay inay wax u dhacaan, wixii kuu qancinayey, danahaagii iyo waxaad rabtay, laakiin meesha waxa
Saan jeclayna waa xogtaan helayo, saan jeclayna waa xogtaan helayo.
Maya, taasi eeg, waxaan kuli markaad hesho ay caddaato waa halkeeda taas, ma fahamtay hadda? Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Odayaashani waxay nidaamka iyo dowladnimada kusoo celinayeen gacantii shacabka iyo magarasa xuduudihii dastuurku dhigay in dib loogu soo celiyo.
Ku jiray markii hore.
Markii hore xagee ku jireen? Markaa meen gacan shacab, meen gacabi iyo shacab ku jira.
Milatarigu ku jiray miya?
May fahamtay hadda? Marka waxyaaba fara badan baa xuduuddii ka baxay.
Waar markii hore waddanka yaa haystay?
Qabyaaladii Eeg hadda, qabyaaladii, nacaybkii, furfurkii, isku dirkii, xuduudihii, dalkii oo dhan buu khalkhal galay.
De wuxuu haystaa milatari baa haystay markii hore, waa kaasi maqla idinku.
Marka waxa ugu muhiimsan la isugu yimid waxay ahayd ba ma ahayn ba xukun qaybsi may ahayn ba, waxay ahayd in dalka la badbaadiyo, badbaado dal bay ahayd ba.
Wadankii waa yaa laga badbaadinayay? Yaa laga badbaadinayay?
Dee waxaa laga badbaadinayay xisbigii de ma garanaysaa naasiga oo maafiyada ahaa oo dee dhibaatada dalka ku hayay.
Noo sheeg.
Alale kuwana maafiya, kuwana maafiya.
May fahamtay hadda?
Wallaahi maafiya waa tan imka qabsatay wadankii, bilaahi tallaahi. Dheer dheer laguma dhaaftay.
Ma fahantay? Marka inay maafiya qabsatay iyo inay maafiya ka degtayna shacabkaa sheegi doonaa oo ina kala saari doonaa. Maanta maalintaan murmayna way soo dhaaftay.
Cumrow, hal su'aal oo kale igu ka hadlay.
Eeg, maanta maalintaan murmaynay, eeg, maalintaan murmayna way soo dhaaftay.
Cumrow, Cumrow,
Shacab baan iskula tagnay, sharaf baan isla galay,
Waayo inaad hal su'aal baa
Waar si wanaagsan baa lagu waraystay, si wanaagsan
waan kaa guulaystay. 120, 180,000 oo cod ayaan kaaga badiyey iyo ka badan 200 oo
Ha yar sugin adeer, wax yar isug. Hal in maafiya waddanka qabsatay iyo in maafiya haysatay Iyo in maafiya haysatay waxaan ku kala ogaanaynaa maanta oo kale 17-kii xusbiga Kulmiye ayaa la doorto, shacabka Somaliland cod siiyeen, kalsoonidana siiya.
Shaashada ii garaaca, shaashada, shaashada.
Xusbiga Wadani ee aad taageerto iyo beeshaadu toona may taageerin, manay hambaliyeen. Adiga buurta u baxay ee shirka ku qabsaday waxay naga raacayna waad ogeynay. Laakiin maanta markii laga helay xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani loo codeeyey, madaxdii xusbiga Kulmiye ee la tartamaysay iyo shacabkeediiba intii madaxdii halkaas istaagtay bay hambaliyeysay, roog cas bay u dhigtay. Marka keebaa maafiya ah?
Kala sheego keebaa maafiya markaa.
Caabiyo ku socodee.
Waxaan kuu sheegayaa caabiyo, eeg horta caabiyo, anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu wax allayaala wixii aan sheegay iyo wixii aan ka hadlayay ummadii oo dhan way ila aragtay, dadkii way taabatay, qof walba gurigiisa ugu tagtay.
Anigaa dee muur naga geli.
Markii xaaladii ay timid iyo markii ay doorashadu timid iyo wixii iyo nidaamkii aan soo bandhignay, adna nidaam baad soo bandhigtay, ana mid baan soo bandhigay, waa layna kala doortay, waan ku kala badinay. Waxaanaad ka sheekaynaysid haddii ay shaqaynayaan maalintii doorashadaad ku jirtay ayay shaqayn
Inaadeer su-aasha nooga jawaab.
Su-aasha lagu weydiiyey Caamir maad fahmin miya?
Su-aasha ka warwareega 17-kii doorashada badhaykaadi doorashada waxaa tartamay
Waxaa lagu 17-kii.
Dhac bay ahayd.
Haa, suginaad, Ciro iyo Muusa tartamay. Shacabka Somaliland Muuse u codeeyay.
Dhac bay ahayd buu caabi.
Halkaasaa u carartay.
Waxaan kuri dhac bay ahayd baan kuri be.
Deetana soo dhac maaha markaa.
Dee hadduu haatay dhactii miyuu hambaliyeeyeen?
Marka Ciro waa caaqil soo maaha reerkiina Markaa iminka.
Hambalyadu muxuu sheegay? Hambalyadu sheegay. Maya, hambalyada suug isagu hambaliyeeyey.
May u kaaday markaa iminka Ciro taasi dhacab yahay.
Ninkii hambaliyeeyey baad adigu doonaysa inaad Aad ka dhex shaqaysato.
Wax saxana ma ahayn, tanna waa sharci darro oo wax saxa maaha. Marka waa inaad ugu dhawaaqdaan u kaadinaada.
Adaa taa iska yidhi markaa, adoo shakhsiya baa iska yidhi. Adoo shakhsiya iska yidhi.
Haddana kulmiyana waxaan ugu dhawaaqaynaa caaqilka reerkiina Cabdiraxmaan Caaqil Caaqil Cabdiraxmaan baan ugu dhawaaqaynaa.
Amba ku dhawaaq, amba ku dhawaaq. Wax allayaala waxaad ka qaban kartid adoo shakhsiya. Waxaan ku madaxweyne dhammaay ku xukumayey ee xisbigaaga iyo xukuumaddii iyo wuxuuna gacanta ku hayay ayaa hambaliyeeyey.
Maxay kuu taray haddii lagula shaqayn waayo? Halkaasaad ku banjanay.
Dee anigu waxaan kuli waxaasoo dhan u baahnay anigu.
Maxaad u baahnayn?
Anigu cid aan u baahnay waa inaan shacabka la shaqeeyo wixii aan ku ballan
Shacabkeeda shacabka soo kuwan maaha aan kula hadlayna. Haddaan kula shaqayn weyna halkaasaad tahay.
Shakhsi baa tahay. Adiga sida loo shaqaysaaba adigu oo haddii aad jaanis iga hesho oo wixii aan ku ballan qaaday aan qaban waayo, dee sheegoo miiska soo saar, xaq baad u leedahay taas, kamana xanaaqayo.
Caaqilka gurigaaga la qabaa la
Waxaad u tahay taay taa been baad ku sheegtay, taana waad samaysay.
Cumro, su-aal baa lagu, Cumro, ma maqlasaa? Cumro, su-aal baa lagu diiday, su-aasha ka warwareegin. Waxaa lagu yidhi 17kii sidan oo kale xisbigii Kulmiye ku guuleystay iyo madaxweyne Muuse.
Dee waxaan ku doorasho xaalad taasi xaaraan bay ahayd. Waa la isdhacay, xaaraan bay ahayd.
Kulmiye wadani muu odhan waan hambaliye, wuxuu yidhi dad intaa codeeyey waa
Tanna waa xaaraan weeyaan. Tanna waa xaaraan.
Tahay taasi xaaraan bay ahayd.
laygaga shubtay.
Tanna waa xaaraan.
Maanta Muse waxaad eeg, dhegeyso hadalka mudkayga
Taa maxaa xaaraan? Tamba waa xaaraan. Tan maxaa xalaal ka dhigay?
Jirka codeynaya tan shan jirka ka war tana labada xaaraana.
Dhegeysadee.
Tanaa xaaraan.
Marka ma waxa maafiyaana ninka hambaliyeeyey mise waxa maafiyaana ninkii diiday oo maafiya ah?
Dee ninka hambaliyey waa laga badiyey adeer.
Ka jawaab.
Ninka hambaliyey waa laga badiyey.
Waa laga badiyey.
Berigaana ninka waa laga boobay.
Marka kii kale lagama badin miya?
Maya, beriga waa laga boobay.
Waa laga boob wallahi Maantay baashu boobniidkii, maantay baashu boob tahay.
Waa maya.
Cumro, wax qirda saaxiib, ila waxbaa laguu qiray, adna wax qirda meelun ha istaagin.
Maya, waxba ma qiraan.
Maya, anigu waxaan kuli wixii jiray baan sheegay. Anigu mabdaygii aniga
Cumro,
Wuxuu aaminsan yahay maanta inuu badiyey, maalintii hore laga boobo aaminsan yahay.
Ilwaada ii kaadiya.
Waa nooc odayaala.
Waar wax yar ii kaadinaad. Wax 17-kii doorashadii noo dhacday waxa lagu soo celcelinayo oo mucaaradku ku soo celinaya meesha la allay baday.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Meesha layaa allay baday, gabadh codaynaysa oo dumara oo ilmo yaroy haysatana gacanta ku wada, oo ilmihii yaraa kaarkeedii intuu kaga dhigay hooyadii ay u dhiibtay oo yidhi aan meesha ku rido ayaa lagu soo celcelinaya oo hooyadii la socoto gacanta hayso. Maanta doorashada inoo dhacday waxaynu indhaheenna ku aragnay boqolaal iyo boqolaal caruura oo inta kaadhadhaan lahayn loo soo dhiibay, layidhi ku noqnoqdo codka ku rida. Ma beenba, ma beenteeba ilmaad eraya?
Waa sidaa
Maya, waa run, waa tii shaashadaha oo ku ordayba, shaashadaha yaaleen.
Marka
Muuse danta qaranku ka raacay, danta qaranka.
Marka teebaa musuq maasuq ku jiray, teebaa se musuq maasuq ahayn?
Iminka waxaad aflagaadaynaysaa komishankii qaranka ayaad ceebaynaysaa oo been ka sheegaysaa Oo wixii loo doortay iyo shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee uu qabtay ayaad iminka toos u abaaraysaa.
Waa adigu shay aad ceebaynaysid.
Taasina waxa weye waa sheeko qaran oo aad ma garanaysaa, waxa waa xeer jebin weeyaan. Marka nin qarankii ku xadgudbay baa tahay. Marka qarankii iyo arrimihii ay ku heshiiyeen iyo wixii la saxeexay inaad ka hor timaadid oo ood cambaaraysid ood ceebaysid, adigay kugu tahay khalad.
Laakiin waxaan ku idhi haddaadan dadka aadan xaq siinin oodan saan waxba ugu jawaabin oo taadu wadato, dee inaan burlowaa mahayna maadan garanay adiguba wasiir taasuma lagu hayado wasiirna
Aniguna wasiirna ma ihi, shicib baan ahay, taageeraan ahaa. Wixii aan rabnay baa noo dhacay, isbeddel baan rabnay, isbeddelkii baan ku guulaysanay. Wixii aan ka adkaanay oon codka eeg xabad kagamanaan adkaanin, xoog kagamanaan adkaanin, laakiin cod baanu kaga adkaanay, shacab baana kala saaray. Marka cidii shacabkuna kala saaray inaanu muran aanu dhex maraba waa khalad.
Waar tuugaad ku adkaatay, runtaan kuu sheegaynaa, tuuga wakaa.
Maya, dadkana qasab bay ku codeeyeen iyo waddanka
Dee inaad markaas qarankii baad caayaysahay.
Wakaa.
Adigaa madaxweyne ka ahaa, adigaa komishinka soo magacaabay, adigaa taliyihii ka ahaa, adigaa amniga hayey.
Habar jaal ahaan habar jaal ahaan
Markaas waxaad caayaysaa shacabkii iyo caqliyaddii ummaddaad caayaysaa.
Waree, habar jaal ahaan bu waxaan ku sameeyey oo kaas eego komishinkii.
Shaashada garaaca, shaashada.
Waxaan kuli muxuu sheegaa yaa niyow dood yaro jaban oo aan daciifa oon kaa
Shaashada.
Halkan ka eego.
soconaynin.
Dadka hoosta joogow, shaashada garaaca, qolku waa adag yahay.
Xitaa imika imika dadka xisbiga eeg, imika xisbiga Kulmiye dadkii jabiyey waa dadkaasoo midhan, macnihi xaqiiqdii riyaalkii bay ku fog yihiin. Marka waa dad riyo iyo dream ku jiraa tihiin moogti.
War waa halkan lagu soo dhigay. Halkan lagu soo dhigay ba, halkan eeg, shaashada lagu soo dhigay.
War waxaan kuli heedhade dad riyo ku nool baa tihiin, waa la kala baxaye.
Halkan lagu soo dhigay ba, halkan eeg.
Yaa War waxaan kuli waa la kala baxaye. Yaa dadka waxa u keena oo mashruuc cusub iyo siyaasad cusub iyo waxaa keenay wixiini iyo filinkiini waa la daawaday.
Annagu Macaarad haddaba macaarad kursi qodaxdaanu ku dhiibaynaa.
Waxa weeyaan filinkiina waa soo dhammaaday, waa soo afkay, shacabku waa ina kaa saaray.
Kursi qodaxda Ayaanu ku dhiibaynaa Burcada.
Maxaa mucaarad sax ah ka baahan
War bal shaashada garaaca inaad waadna daawanaysin dee, qolkuna waa adkaadee, shaashada garaaca, qolkuu dumaya shaashada garaaca.
Annagoo saaran ma garaacnaa?
May walaali, dadka hoose noo garaaca, dadka hoose uu shaashada noo fogeeyo noo garaaca. Dadkii way daateen, xataa shaashada way daadinaysaa dadkii.
Ogaan bay nagu aamusan meel aan degayo anaa garaacaya, soo qabo markaa.
May, kuwa hoose garaacay, bal garaaca baashuu fogeeyo.
Dee ilwada ciidankaa kuma joobi karayaan moogti.
Waar adigaa meesha naaca ku haya iminka waxaan ku hor yaala ma waa iyo mayn dadkii codeeyay meen ahayn. Bal carruurta intaa laga codeysay, bal aniga wixii soo hordhig waan ku ballaarinaya, bal ii soo dhig 17kii cid caynkaa soo codeysay.
Naa ninkan dee waa bilaa
Dee haye, waxaan kuli askariga ilaalinaya adigaa keenay, adigaa soo xulay kii booliska iyo kii militariga adaa soo xulay Komishinka adaa keenay, wuxuu dhan baadan gacanta ku hayay.
Caqli baanu meesha ku haynin dee. Mareegoo dee iminka xagjir baad noqoto ood fogaatay.
Anigu cod anigu tartamaan ahaa, xisbi baan ahaa, ma fahantay? Marka waxaanad ka sheegaysa xitaa haddii ay jirto maxay u qaban waayeen?
Odayaashii dhaqanku Inanka yara komishanka odayaashii dhaqanku dhaafi waayey, meelu ka dhaafi waaye.
War waxaan kuli oday dhaqan meesha may keenine, komishin baa ninka keenay.
Wallahi reerkii odayaashii reerku dhaafi waayey wallahi.
Yaa lagu sii daaya, kusii daa kulaha mareegna mareego xasarad baad noqotay inaadir. Meeha waad ila dhigtahay haddaad xisbi xaaka noqotayna baasha ma wadaysaa.
Inaad mid baan ku sheegay anigu inaad dalka wax ka dimuqraadiyad baa ka dhacday, doorashaa ka dhacday, waa lagu kala badiyey, ma fahantay?
Laakiin waxaan ku weydiiyey maxaa kaaga qorshaysan Xamar
Marka waxaasoo dhan waa soo dhamaatay.
Mareegoo su-aal baan ku weydiinayaa.
Idinkuna waa laydin arkay, anigana waan arkayaa.
Waxba ku macaarid meel inaan kula shaqaynayo in kale. Xamar iyo Jabuuti maxaa kaaga qorshaysan?
Inaad waxaasoo dhan muxuu sheegaa, xisbi baan anigu ahay, mabaadii baan aaminsanahay, mabaadiidaydii unbaa waqtigan shaqaynaya, amba liq amba ha liqin, shacbiyad baan kala doortay.
Maxay sidaas waxay Xamar lala shaqeeyo?
Aniga Jabuuti wax dhibaato ma qabo, waa walaalahay, waxba nagama dhexeeyaan, shacab jaar weligeed bu waxbaa naga soo dhexayn jiray. Idinku haddaad islaysano isku dhacdeen, aniga iskumana dhicin.
Waay Xamar ka waran?
Wixii la odhan jiray MMUD iyo Etoobiya wixii aad sheegaysayna waxaasoo dhan daaqadan ka tuura.
Ilwaada Ilwaada Miyaad ka degteen reerkii?
Xamar ka warran markaa?
Waa laydin dejiyey.
Xamar aniguna nama dhaqaanba, adiga Xamar iyo waxaas aduun baa hadal hayba, anigu ma oginba, anigu afkayga xitaa mar qura kusoo dhici mayso.
Ay.
Xamar la shaqeynay.
Ninkan hadal haya habeenii maalin ee ku waashay Xamar ee maalin meel isku qaadaya waa adiga.
Waa shaashada bal garaacan iyo mareegoo keliya baashi garaacaya, baashi baalaha ka rifanaya 5 10,000 ku gaadhsiiyo, baashaad xoog u garaaca, moobilkana ha iska jebinina.
May fahantay Saaxiib?
War qobow soo dhawow.
Markaa saaxiib, Soomaaliya iyo siyaasad caanteena iyo wax daciifa iyo dalkan iyo dadkan waxqabad bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, wax xaqiiqa oo ay tusoo taabsiya u baahan yihiin.
Aniga qolkaa adag Guroonjirow Guroonjirow soo qabsan guroonjirow soo
Markaa wixii unbaan falgeeda ku jirnaa, laakiin hadal iyo nin iska soo mirqaamay iyo booto iyo qararac iyo waxaasoo dhan way soo dhamaatay. Waa la kala badiyey, waa la kala guulaystay, waynu tartannay. Muddaa jirtay qolkan aan iman jiray. Ilwaad waxaan ugu hambalyaynayaa inay qolkeedaan iman jiray iyadoo xukuumaddii iyo xisbigeedu talada hayo.
Cumirow ma maqlaysaa horta Cumirow?
Ma fahantay? Waan u sheegay, waxaan ku waan kaa qaadayaa kursiga, waan kaa wareejinayaa, waanan ku imanayaa, balantii waan fuliyey. Ilwaaday, taasna la soco, weligaana waan isla soconaynaa, xumaani nagama dhexayso. Intaynu isku hayno intay naga dhexaysaa ka badan, waxaan isku nahay baa ka badan, waxaynu isku hayno wixiina soo maray baa ka badan. Markaa nin walba wixiina soo maray cid ilowday ma jirto. Waxa kulan ku midaysanahayna wixiina soo wada maray ee xasuuqii iyo dhibtii iyo wixii Soomaaliya naga soo gaadhay iyo qarannimadeenna waa lama taabtaan.
Maxayna soo maray markaa? Maxayna soo maray markaa?
Waar wadaagsantaa haddaa.
Waa lama taabtaan. Wax alle yaala kun midh haddaanu naga soo hadhaynin oo aan gebigeena ku dhammaanayno. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa waa waqti yar, wuu iska tegayaa, haddana mid kala imanaya.
Kii Ilaahay u qoro, ama Maxamed Kahin amba Xirsi amba Maxamuud Xaashi, Ilaahay kii u qoro ayaa kursigaa fadhiisanaya. Laakiin waxa qura lama taabtaanka ahi waxa weeyaan waa qarannimadeenna iyo dadkeennii 50,000 oo qof iyo boqolaalka kun ka badan waxay u soo dhinteen inay dhayal ku tagaan lagama yaabo.
Carruur hagaagsan. Kuma macaarinayna markaa.
Mar dhawo Male.
Ma fahantay Hadda wax alliyaalo wax qarannimadeenna korinaya oo saa'id ka dhigaya oo kor u kicinaya
Ku soco.
Mareega waxa Mareega mareega hoosta joogun baan mareeg wada hayaa.
mooyaane. Eeg hadda, eeg hadda, xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Cumar inaan kuu sheego kelmad baad mar dhaweed Cumar way maqlaysaa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa wax alliyaalo wax qarannimadeena kor u qaadaya mooyaane wax hoos u dhigaya haba yaraatee marnaba ma imanayso.
War Cumar way maqlaysaa niyow.
Ooyaye waxaad ka eegi doonaa maalin dhow mar soo noqdo.
War Cumar way maqlaysaa.
Ha, waan ku maqlay inadeer.
Kelmadaad mar dhaweed tiri, waxaad tiri wadanka dad baa laga badbaadiyey. Dadka laga badbaadiyey waa ayaad sheegaysaa.
Inaadeer haye, qodqodista iyo waxaa soo soo kala baxnay. Eeg, markii aynu murmi jirnay way soo dhamaatay.
Kada kada.
Eeg inaadeer, markii aynu murmi jirnay way soo dhamaatay. Waxaan ku waynu soo murannay, waynu isla soo jajabnay, xeer kasta iyo wax kasta waynu isku soo marnay, xaalad kasta waynu isla soo adeegsanay, aakhirkii shacabkii waynu isla
Intaa hoos uga
Maya walaal, waxba lagama dayna wadanka, ma ninkii usoo halgamaa laga baa laga badbaadiyey mujaahidiintii.
aadnay. Markaa shacabkiiba eeg, shacabkiiba wayna kala saarayoo gaarade, eeg, shacabkii wayna kala saarayoo maanta aniga dalka madaxweyne ka ah. Ma fahantay hadda? Waanan kuu sheegay, waana waxaan kugu yidhi anigoo madaxweynena waan ku imanaya, anigoo mucaaradana waan kula joogay. Ma fahantay hadda? Markaa warkaygaba kuma qarine yaa de wixii aad isla haysid iyo wixii dambe dee calalo cala kariim, wixii aad aragtidna waxba ha cafiyin oo mucaaridada oo dalka, waayo dalkay anfacaysaa iyo dadkay anfacaysaa. Anigu ma rabo in lay gulwadeeyo, anigu ma rabo in been laygu wadwado, waayo sidii xisbigii dhacay baan anigu didirta taabanaya. Laakiin wixii dadka iyo ummadda iyo shacabka wax u taraya ayaan anigu ku dhaqaaqaya iyo dalka. Marka anigu qof iyo ammaano iyo mid ii gulwadeeyo iyo adduunka, anigu waxaan ugu necebnahay qofka noo gulwadeeya oo ammaana aanaan lahayn nasaara ma rabno. Anigu ama waxaanan lahayn ma rabno, waayo wayna lugoynaysaa uun. Anagu waxaan jecelahay inuu qofku noo sheego wixii jira.
Waa jiritaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland Waxbaba kuma caarin mananiyo.
Dhibta halkaa ka mid taana waanu ka shaki saaraynaa. Ma fahantay? Marka waxaanaad ka sheekeynaysaa managa naguma jirtaba.
Annaga
Dadka iyo dalku waa walaalo, waa la siman yahay.
Ka yaree gurwadaha in Abiib qoladaa yaree Jabuuti
Waa de inaadan anigu xukuumad ma joogo baan ku yidhi. Eeg, imika anigu weli maa lagu wareejiyey?
Waaye.
Yaa lay saxeexay? Aniga maalinta meesha fadhiistay ee lay saxeexay lagu wareejiyey labada waa kaa furihii oo hogaankii awrka adiga haya marka lagu dhahdo ya markaas aniga la xisaabtami kartaa.
Hadda kala socday waa Muuse Cabdalle.